Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu shaqayn doono habeen iyo maalin, sida ay kusoo waramayso waryaheena magaalada Muqdisho, Ken Cumar Makraan.
Si rasmi ah ayuu xilliga habeenkii u shaqayn doonaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib munaasabad lagu shaacinayo in garoonka uu shaqeynayo markii maanta lagu qabtay gudaha garoonkaasi. Munaasabada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka hay-adda duulista hawada xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo garoonka madax ka ah. Munaasabada ayaa lagu soo bandhigay baahidii keentay in xilli habeene ah uu shaqeeyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Omar ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa sida muhiim ay u tahay in xilliga habeenkii uu garoonka uu shaqeeyo.
Ahmiyadda ugu weyn hadda meeshan aan sugu nimid maanta waxay tahay inaan idinla socodsiino. Waa sida aad la socotiin, airportkii waxaa loo sameeyey runway lights. Waxyaabihiina looga baahnaa in diyaarad ay habeenkii kusoo degto oo idil waan sameynay, laakiin internationally diyaaradda kasoo baxaysa hadda wadamada kala duwan ee adduunka ma ogaan karin in airportka uu furan yahay habeenkii. Marka saacaddaa ka bilaabato maanta waxaa inoo bilowday in internationally loo ogeysiiyey diyaaradaha adduunka oo dhan iyo waxa hawada isticmaal oo dhan in garoonka Aadan Cadde International Airport, Aadan Cabdulle International Airport, uu furan yahay subaxii laga soo bilaabo 6 in the morning, 6da subaxi ilaa iyo 10ka, in airportkaas uu noo furan yahay ayay diyaaraduhu ogyihiin. Ayaga ayaa choice kale inay kasoo degaan xilliga ay rabaan intaas inta u dhaxaysa oo scheduleka ay soo codsadaan. Marka maanta ayay arrintaasi dhaqan gashay. Marka waan u dabaaldegaynaa, waa dabaaldeg weyn. Sida aad la socotiin, waddanka dhibaato badan ayuu soo maray. Airportka wuxuu soo maray marxalado kala duwan, amniga marxalado kala duwan ayuu soo maray. Marka waxaan maanta aada ugu faani karnaa inaan leenahay airportkii habeenkii wuu furan yahay.
Shaqada ka socota guud ahaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa wasiirku waxa uu ku sameeyey kormeer, waxa uuna tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay in garoonka xilli habeena uu shaqeeyo, sidoo kalena ay qorsheeyeen qaabkii u shaqeyn lahaa. Gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee noqoto duuliyo diyaaradeed ayaa sidoo kale maanta goobjoog ka ahayd munaasabadan lagu shaacinayo in garoonka uu shaqeynayo habeenkii. Asli Xasan Cabaade oo Soomaalida ay u taqaano Asli Calanside ayaa ugu horeyn munaasabadda waxa ay ku soo bandhigtay sidii ay aada ugu faraxsan tahay in maanta ay goobjoog ka noqoto munaasabadani lagu shaacinayo garoonka shaqadiisa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan anigoo maanta aan arkay kolleegaygii oon airforce iskula jirnay iyo macallinkaygii oon airportka ku arkay. Farxad khaasa oo aad iyo aad u weyn ayay ii tahay. Iyo dhammaan waxaan salaamayaa saxaafadda oo idil meel kasta ay ka soo jeedaanba. Walaalayaal, jazaakum Allahu khayran aa idin leeyahay. Ma malayn karaysa shucuurtayda maanta, yacni lama soo koobi karaayo, sababta ah waa idinla joogaa, qalbiga waa idinla joogaa, jismigaygii waad aragtaan, laakiin qalbigaygii waayo waayo markaan ku duuli jira garoonkan iyo hadda maskaxdaydii rewind aan soo sameeyey anoo duulimaadka ku jiraan hadda arkaa wixii dhan ii sawiran.
Bishii May ee sanadkani ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa uu xiray nalkii ugu horeeyay ee loogu talagalay in garoonka uu ku shaqeeyo xilli habeen ah. Waa 23 sano kadib markii uu garoonka uu shaqeynayo habeenkii. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.